Hoggaankeeda fulinta, macallimiinteeda, ardaydeeda iyo waalidiinta sharafta mudan ee hoolka soo buuxdhaafiyey, dhammaan madaxda kala duwan ee manaasibta kala duwan leh ee soo sharaftay ee soo karaamaysay ardaydeena maanta qalin jebinaysa, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa kadib, waxaan jeclahay halkan inaan uga hambalyeeyo ardayda 641-ka ah ee maanta dhammaysatay derajooyinka kala duwan ee kuliyadaha waxbarasho ee kala duwan ee jaamacadda Beder dufcaddii 10aad. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa inay noqdaan kuwo waxbarashada ay barteen naftoodana ku anfaca, ehelkooda iyo intii tacab kulena ku anfaca, ummadda guud ahaan iyo dalkana ku anfaca, adduunkooda iyo aakhiradooda labadabana u noqota madhax baan Ilaahay u weydiinayaa. Waxaan jeclahay inaan sidaasi la mid ah la qaybsado mas'uuliyiintii kala duwanayd ee iga horreysay, inaan iyana ammaano oo aan halkan uga mahadnaqo hoggaanka sare ee jaamacadda Beder iyo horumarka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen majaalka tacliimiga ah ee dalka. Waxaanan runtii la qaybsanayaa jawaa'istii kala duwanayd ee uu Brofesor Mubaarak Aar halkan ka sheegay ee ay jaamacaddu ku guulaysatay, oo ah wax inoo wada kordhay oo dalka iyo dadkaba u soo kordhay, faa'iido weynna u yeelan doonta mujtamaceenna. Waxaanan rajaynayaa inay u noqon doonaan role model ay ku daydaan jaamacadaha kale, mid walibana uu raadiyo imtiyaasaadka gaarka ah ee jaamacaddaasi ay heshay, intii haysataana ay sii horumariso, intii kalena ay ku dayato inay gaadho. Waxaanaan runtii jeclahay ee komishinka tacliinta sare, xilli aynu u baahnayn waa jirtay in wuxuun la abuuro, laakiin maanta waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay xilligii la qiimayn lahaa ee dib loo qiimayn lahaa hay'adaha tacliimiga ee dalka ka jira ee sare waa la gaadhay. In komishinku tallaabooyin ad adag uu qaato oo uu dib u qiimeeyo waxbarashadeenna u qiimeeyo ayaan aad iyo aad iyo aad ugula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo runtii aan ka xumahay sidii horeba loo xusay, inkastoo xubno xukuumadda ka tirsani joogaan, in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo komishinkii midna aanu halkan ka joogin, ayna tahay waajib in lagu dhiirigeliyo da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna maalmaha gaarka ah iyo munaasabadaha khaaska ah ee ay leeyihiin in iyaguna ay ku dadaalaan, lagulana wada dadaalo dowlad iyo shacabba in majaalka tacliimigaa loo qorsheeyo waxa ugu badan ee aynu haysanno ama aynu heli karayno. Aynu ku dadaalno waxbarashadeenna asaasiga ah inay hesho oo ardadeennu ay hesho, ay lacag la'aan ku hesho haddaynu awoodi karno, haddaynaan awoodi karina intii aynu kari karno, ilaa aynu u gudubno ilaa heerka sare ee waxbarashada sare inaynu bilaash aynu ku helno. Waxaa runtii aad aan uga warhayaa, sidii hadda Sheekh Maxamed Cali Geediye sheegayeen, ihtimaamka aynu siinaa guud ahaanba inuu aada u yar yahay. Waxaan xilliyadii aan xukuumadda ka tirsanaa aada u dareemi jiray xilliyada bajetka la samaynayo in hay'adaha caalamigii innaga ay inagu dirqiyi jireen inta aad u qorshaysaan ee bajet ah waxbarashadiinna wax u dhigma baanu annaguna idiin kordhinaynaa, inay inooga warwar bataan shisheeye tacliinteenna iyo horumarkeenna nuqsaan bay inagu wada tahay. Cid gaara oo hadda ku dhaliilan mid jooga iyo mid tegay tooni ma jirtee, waa mas'uuliyad aynu rabno inaynu wada qaadanno oo ah mas'uuliyad wadareed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu noqonno qaran guulaysta, waxa aynu ku horumaraynaana ay noqoto aqoon wadata akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo dhaqankii aynu lahayn, Kana tarjumaysa waaqaca aynu ku nool nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Madaxda waxaa inoo soo istaagtaa halkan guddoomiyaha jaamacadda, wasiirka diinta xanaanada xoolaha, wasiir hore oo in aad iyo aadna ugu mahadnaqayno, wasiir Khaliil, halkan inoo soo hor istaaga. Boorka jaamacadda ayaan iyagana ka codsanaya halkan soo istaagaan, Sheekh Ciise iyo waa yahay. Aad u mahadsan yihiin madaxda qaranka ee weli inala joogta, waan u mahadnaqaynaa, waana u dedejin doonaa. Kolley awards bay.